Magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska waxaa maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda 18-ka Mey oo maanta lagu qabtay magaalada London, maanta oo ay tahay bishu 25. Sidaa daraaddeed shacbiga ku nool magaaladan London ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee bartamaha magaalada London, halkaasi ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo ku nool magaaladan London oo shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaan dad kaloo iyaguna ka yimid gobollada dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Axmed Naahi ayaa ka soo qayb galay haddaba oo isagu halkan ila jooga oo dabaaldegan iyo fantasiyahan maanta ka soo qayb galay. Axmedow, bal ka waran shacbiga reer Somaliland sida maanta ay u dabaaldegayaan magaalada London?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Shucuurtayda lama koobi karo iyo dhammaan shucuurta dadka dadweynaha halka yimi maanta ee Somalilanderska ahaa. Waxaan lahayn leeyahay shacabweynaha Somaliland daafaha adduunka jooga, happy 18 May. Maanta waa maalin noogu qaalaya. Dabaaldegaas maanta si wanaagsan baa loo agaasimay. Britain waa noo fasax. Dadkii gobollada ka imanayay waxay haystaan waqti wanaagsan in maanta nala jooga, Britain noqdaan. Si wanaagsan baa loo soo agaasimay. Farxaddeenna ma koobi karno. Waxaan leeyahay happy 18 May. Intaa waxay raacaa, waxaan doonaynaa reform inaan u samayno messagekeennii. Waqti baan gaanay, 34 sannadood baan garaacanay albaabaha. Waxaad aragtaa in albaabihii dee lagu soo koobmay, laakiin this year 2025 waxaan doonaynaa inaan messagekeenna reform garayno, albaabahan garaacayno reform garayno, maxay ahayd, mission statementkeena reform garayno. Adduunka maanta waxaa ka jirta national interest. Interestkeenii waynan keennaa oo albaabaha ku garaacnaa. Taiwan lagama wanaagsana. Waxay samaysay wax lagu daydo. Maanta livestock baan haynaa, mineralkii baan haynaa, farming baan haynaa, livestock baan haynaa. Waynan afartaa qaybood, shantaa qaybood meel focus garaynaa. Dadku way noo imanayaan. We need to change, reform our statement. Albaabaha garaacayno. Mutual interest baa adduunka ka socda. Let me knock the door. Stepkayna qaadano, reform samayno, aan hawsheenna, hadday livestock noqoto iyo hadday mineral noqoto iyo hadday fishing noqoto iyo hadday noqoto any resource lagu ictiraafayo oo dadka ku soo jiidayno. Let me start from here. Thank you very much. Happy 18 May.
Axmedow, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, bal waxaad ka warantaa iyadoo oo dabaaldegan iyo fantasiyahan uu ka socdo magaaladan London, guud ahaan dalka Somaliland iyo gobolladaba si wanaagsan ayuu uga socday. Halkan waxay nagala qayb galay iyaguna dadkan Ingiriiska oo waxay la yaaban yihiin calankan. Marka loo sheega la yidhahdo waa calankii Somaliland, dadku aad bay u garanayaan. Maxaad arrintaa ku macnaynaya?
Iminka labadii saacadood aan joogay, inta kale aan ka dhaadhiciyey ee dadkana weydiinayay ajaanibka, waxa igu munaasabadda ugu wanaagsan inan ka timi Algeria oo Faransiis ku hadlaysa. Faransiiskana waa la yara jabsadaa. Waxay tiri, "Maxaa halkan ka socda?" Intii kale dadkii gaaladii waanu sheegnay, dadkii dowladaha kale ka yimi waanu sheegnay. Inanta Carbeed ma taqaano Soomaaliya, Somaliland ma taqaano, Soomaali weynna ma taqaano. Soomaali markaan u sharxayey ay tiri, "Very sorry." Kelmad baan ka duubay, Aljazaaireed weeyaan. Marka message, qof kasta waa inuu ambassador noqdaa, qof kasta waa inuu messenger noqdaa qadiyadiisa oo meel kasta albaabka sargala dadkaa maraya. Maanta wax weyn, sharaf weyn bay noo tahay Trafalgar Squarekii inaan xirannay. Dadka imanaya oo loo anagu waxba iska dhaadhicin mayno, laakiin dadka maanta noo messagekeena qof kasta inaan gacanta soo qabanaa, come to the event, see what you were celebrating for, and messageka ka dhaadhicinaa. Well done, insha Allah. Happy 18 May.
Waa tahay Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal hadda ka warran munaasabadan maanta aynu u dabaaldegayno 18-ka Mey, sida dadku markaasi shucuurtooda u muujinayaan.
Daahirow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacayga Salebaan baa la yidhaahdaa. Waan ogahay oo waxaad ka timi caasimadda labaad ee Ingiriiska, Birmingham. Sida aad og tahay, annagu reer London baanu nahay. Sidii walaalkay guddoomiye Axmed uu sheegay, dadkan shucuurtooda maanta muujinaya dee waa dad reer Somaliland oo waa jaaliyadii reer Somaliland oo dibadda isaga timi. Waxa ku cusubi waxa weeye dhallinyaradii reer Somaliland ee kacday ayaa iminka qarannimadii iyo muujintii shucuurtooda lagu aaminaya. Dadkeennii waaweynaa ee wax badan soo gaadhay, ee halgankii soo gaadhay, ee sidii wax ahaayeen soo gaadhay, waxa maanta reer Somaliland aan u sheegaynaa, dhallinyarada reer UK ee UK degani waxay maanta muujiyeen meel ay leeyihiin annaga ayaa la wareegnay qaybtii labaad ee halganka, annaga ayaa keenayna ictiraafka, annaga ayaa adduunyada la hadlayna. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland ee maanta halkan joogta aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Dad dhammaan jaaliyadda Somaliland ee maanta halkan isugu timee shucuurtooda muujisayna waa mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kuwaas oo waxay hayeen madaxda jaaliyadda magaaladan Birmingham iyo guud ahaan mas-uuliyiin iyaguna ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaa, aniga oo ah Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan Caynaawi iyo weliba agaasimaha Dalmar iyo Deeqa iyo weliba Bataash. Waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.